Maalintan dhibta jirta, Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa daalimiinta ah. Bini aadamku markuu naxo, waxaynu naqaanaa in wadnuu xoog u shaqeeyo, gariiro, bugbug bugbug, dhugtiisa aad markaa ka maqasho. Maalintaa halkan laabta ka dhugdhuglayn maayee, dhugdhugtiisa xanjarada hunguriga halkan baa laga maqli doonaa buu nebigu ayuu Qur-aanku tilmaamaya. Waandirhum yowma alaazifa id alquluubu lada alxanaaj. Uga dig maalinta dhow baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Id alquluubu lada alxanaajir, markay qalbiyadu, wadnuhu halkan ka dhugdhug leeyay, kaadimiin, iyagoo haddana saakitiina, laa yatakalamuun, qofna aanu hadlaynin, aamusan. Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa maalintan maalin indhaha iyo qalbigu midna aanu sugmaynin. Yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar, quluubun yowmaidin waajifa, absaaruha khaashica. Rabbi wuxuu leeyahay maalintan qalbiyadu waa waajif, waa khaa'ifiin, waa kuwa cabsanaya, waa kuwa hanfariirsan oo baqaya, waa kuwa argagaxsan. Indhahooduna waa khaashica, waa kuwa dullaysan ayaa Ilaahay ku tilmaamaya. Indhahooda sifooyinka Alla ka bixiyey, mar waxaa la tilmaamay inay engegan yihiin oo aanay libiqsanaynin, mar waxaa la tilmaamay inay kor eegayaanuun, mar waxaa la tilmaamay oo aan ishoodu waa ku soo noqonaynin, darafku soo noqonayn, mar waxaa la tilmaamay inay kuwa dullaysan yihiin. Waxaa kaloo Ilaahay ku tilmaamaya waa maalin carruurta ay cirowda baa Ilaahay yidhi. Fa kayfa tattaquun, war saydin uga cabsan doontaan baa Ilaahay leeyahay Ilaahay cadaabkiisa, in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba. Fa kayfa tattaquuna yowman, yacni maalin saydin uga cabsanaysaan haddaa gaalowdaan, maalintaa saa uga cabsan doontaan waa maalin ka yeesha carruurta shiiban ay ashyab, kuwa ciroobay. Alsamaa'u munfatirun bih kaana wacduhu mafcuula. Waxaa nusuusta qaar ku soo aroortay Aadam inta la yidhaahdo ibcath bactha ahli nnaar, kuwa naarta gelaya Aadanow soo saar. Dabeetana waxaa la odhanayaa waxaad soo saartaa kunkii qofba 999 soo bixi. Markaasaa la yidhaahdaa bay carruurtu ciroobaysaa baa xadiisku tilmaamaya. Wakhtigaasi ayaa ah wakhtigaa carruuri ay ciroobayso. Waa maalin aanu jiri doonin xidhiidhka qaraabanimo iyo tolnimo iyo walaalnimo iyo aabbanimo iyo hooyo iyo xidid iyo xigaaltoona. Waa maalin aanu jiri doonin. Ilahi wuxuu leeyay faidaa nufika fi suur falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Haddii suurka la afuufo, marka suurka la afuufo baa Ilaahay leeyahy falaa ansaaba baynahum, nasab ka dhexeeyaa ma jiro, wiil iyo walaaltoona ma jiraan, iyo waxaad weheshataa toona. Walaa yatasaa'aluun baa Ilaahay yidhi, waxba laysweydiin maayo. Bal qofku naftiisa mooyaane cid kale danayn maayo. Waa maalinuu qofku ka carari doono dadka intii xigaalkii iyo xigta ahayd ee ugu dhoweyd, walaal, hooyo, aabbo, saaxiib, kula dhalay. Faidaa jaa'at الsaakha yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Qiyaamuhu hadduu dhac baa Ilaahay leeyahy, waa maalinuu ka carari doono qofku walaalkii iyo hooyadii iyo aabbihii iyo tuuqabay iyo carruurtiisa uu ka carari doono. Waa maalin aanu cidnaba cidnaba sokeeyo u araga uu carari doono, waayo likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Qof walba maantaa tiisa mashquulisay buu Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Beleda isaga haysataa ku filan, cid wax kama kaafii kara, isagaaba mashquula. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyay yaa ayuha annaas itaquu rabbakum wakhshaw yowma laa yajzi waalidun can waladih walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay'a ina wacda Allahi xaq.
Aayad kale Ilahay wuxuu ley: wattaquu yowma laa tajzi nafsun can nafsin shay'a walaa yuqbalu minha shafaacatu walaa yu'khadu minha cadl walaa hum yunsaruun. Ilaahay wuxuu leeyay: wardadow, war maalin ka dhowrsada, ka cabsada maalin aan ku wax dhalay wuxuu dhalay waxba u qaban karin, ku la dhalayna ciddii dhashay aanay waxba tari karin. Waar hooya, Ilaahay yaboohiisu waa dhab baa Ilahay leeyay. Inuu maalintani imanayso waa dhabe, u diyaargarow. War ka dhowrsada maalin aan nafina naf wax u ahayn baa Rabbi tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, maalintan dhibta taagan waxaa Ilaahay ku sifaynayaa gaaladu haddii dhulka ay lahaan lahaayeen oo la yidhaahdo isku furta, waa isku furan lahaayeen dhibta haysata. Maanta adduunka xoolaa waa la jecelyahy, laakiin maalintaa cadaabka carar, walow ana likulli nafsin dalamat maa fi lardi laftadat bihi baa Ilaah yidhi. Naf kasta oo dulmi samaysay hadday leedahay dhulka waxa yaallaba, laftadat bihi, waa isku furan lahayd baa Ilaahay yidhi. Bale Ilaahay wuxuu leeyahay gaalku hadduu dhulkan iyo labanlaabkiiba leeyihi, isna waa isku dayi lahay inuu isku furto. Waaladiina lam yastajiibuu lah low ana lahu ma fi lardi jamiica wamithlahu macah, dhulka iyo in kaloo leeg haddii la siiyo, laftadow bihi, ulaa'ika lahum suu'u lxisaab. Bale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa dhulka muggiyo dahaba, dahab ma aha dhulka oo qura, isagoo dahaba. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaban walow iftadaa bih. Xataa hadduu haysta baa Ilaahay leeyahy dhulka muggiyo dahaba oo yidhaahda intaa ha layga qaado, aniga maanta ha layga daayo, cidi ka dayn maysa baa Ilahay yidhi. Ulaa'ika lahum cadaabun aliimun wamaa lahum min naasiriin. Waar kuwaasi cadaab kulul bay leeyihiin, cadaab wax laxwiya, wax guba, ciduu hiilisiya ciduu gargaartana yeelan maayaan. Sida ogeed buu nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari ku yaalla: yujaa'u bilkaafiri yowma alqiyaama fayuqaalu lah: arayta low kaana laka mil'u lardi dahaba akunta taftadii bih? Maalinta qiyaamaha gaalka la keena baa Ilaahay leeyahy, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaamaha gaalka la keenaa, markaasaa waxaa lagu yidhaahdaa: war haddaad dhulka muggiyo dahaba haysan lahayd, maanta ma isku furan lahayd? Fayaquulu nacam, haa buu yidhaahdaa, waan isku furan lahaa. Fa yuqaalu lah, waxaa loogu jawaabaa: qad kuntu sa'altuka maa huwa aysaru min dalik, horaan kuu weydiiyey wax intaa ka fudud markaad dunida joogtay. Dhul muggiyo dahabaysii kumaan odhan baa Ilaahay leeyay markaad dunida joogtaye, bes i caabud baan ku idhi, kaasoo ka fudud inaad dhul muggiyo dahaba keento. Tii fududayd baa lagaa waayey, waxba cid maanta kaa dhegaysan mayaysaa la leeyahy, wax ka fudud baad bixin weydaye. Xaalka gaaleed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa dadka intuu u jeclaa, xataa haddii la yidhaha hala cadaabo oo adiga ha lagu sii daayo, inuu aqbalayo. Yawaddu lmujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiica huma yunjiih, kalaa inahaa ladaa. Wuxuu jecel yahay dembiiluhu baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala maalintaa cadaabkeeda inuu isku furto wuu jeclaan lahaa, xaaskiisii iyo walaalkii iyo tolkii iyo qabiilkii iyo wuxuu sheeganayo o dhan iyo dhulka oo dhan haddii uu isku furan karayo waa isku furan lahaa si uu isagu u badbaado. Laakiin taasi ma jirta baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qodobka shanaad aynu tilmaamayno ee sheegaya maalintan dhibteedu intay leeg tahay waxaa ka mid ah maalinta dherarkeeda. Xataa haddaad cadaabka ka badbaaddo, maalintan shiddadeeda haddaan Alla ku badbaadin maalin fudud maaha. Waayo dee afkaynu ka leenahay waa maaline, 50,000 oo sannadood bay u dhigantaa. Afkun baynu ka leenahay waa maalin qiyaame, laakiin maalintaasi xisaabta ay joogto, Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyay: tacruju almalaa'ikatu waaruuxu ilayhi fii yowmin Kaana miqdaaruhu 1000 sana. Aayad saasaa lagu tilmaamaya. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa maxay? 50,000 sana. Mufasiriinta barh baa waxay idhaahdaa maalintani waa 50,000 oo sannadood, haddana 50-kaa kuna sannadood maalmaheedu maalintiiba waa 1000 sannadood. Mufasiriinta barh baa saa yidhahdaa. Ayan kaanat, maalintani waa maalin ka dheer maalmaha caadiga ah, maalin kumaankum sannadooda weeyaan. Innahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiba baa Ilaahay leeyahy. Iyagu waxay u arkayaan inay dhowdahay, iyagu waxay u arkayaan maxay? Inay fog tahay. Annaguna waxaan u aragnaa baa Ilahay leeyay maalintan inay dhowday. Qiyaamo waa maalin dhow baa Ilaahay leeyay. Laakiin bini aadamku dee marka aakhire looga sheekeeya wuxuu is idhahaa wakhtaad haysataa iyo dee qiyaamuhu beryahan ma jiro. War adiga qiyaamahaagu wuxuu dhacayaa maalintay naftu kaa baxdo. Dadka kale qiyaamahooda waxba kaama gelin. Adiga su-aasha iyo cadaabta iyo jannada iyo wax waliba waxay kuu bilaabmayaan maalinta naftu kaa baxdo. Adigu sugi maysid dadka kale inta lasoo halaagayo. Haddaba maalintan dherarkeeda oo cadceeddu soo dhowday oo dadku dhididayaan oo qof waliba dembigiisa in laga dhididayo oo qofba dhididku meelu joogo oo isdixaam jiro oo cidhiidhi jiro oo kulayl jiro, yacni maalinta tani waa maalin khayru caadiya. Cadceeddu way dhowday, markaa dadkoo dhammi way dhididayaan, laakiin waxaad dhididaysaa calaa qadri dembik, dembigaagu intuu leegaa kolba. Meeshu waa cidhiidhi oo dadkoo dhan baa wada tuban. Ilaahay cadaabkiisiina waa la keenay oo iyana dee waa jahannamo kaloo lagugu soo dhoweeyey oo cadceedda ka kulul ayaa iyana 70,000 malak iyagoo jiidayaan bay keeneen. Jahannamina waa joogtaa, baqa waa jira. Dabeetana dunidiiba qofkan haddii uu suurad ka qaato wax yar bay la noqonaysaa dunida suuraddeedii. Ilaahay wuxuu leeyahy wayowma yaxshuruhum kaan lam yalbathuu ilaa saacatan min nahaar. Maalinta lasoo xaadiriyo waxaad moodaabaa Ilaahay leeyay dunidii inaanay joogin saacatan min nahaar mooyaane wax kale, saacad maalina. Haddii lagu yidhaha war dunidii intaad joogtay, kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu ilaa cashiyatan aw duxaaha. Waxaad moodaabaa Ilaahay leeyahy adduunkii dhammaay ay ku soo noolaayeen in yaroo barqaa gali horaaba gali dambe wax yaroo ka mida inuu yahay. Rabbi wuxuu leeyahy naxnu aclamu bima yaquuluun id yaquulu amhaluhum ariiqa in labistum ilaa yowma. Ka ugu taqdiirka fiican leh ayaa wuxuu odhanaya war malaa dunidaynu ka nimi maalin waa dhammayd. Wixii oo dhammi waxay la noqonayaan kii ugu fiicnaabaa wuxuu leeyahay maxay? Malaa maalin waa dhammayd. Yowma taquumu asaacatu yuqsimu almujrimuuna maa labithuu hayra saaca. Mujrimiintana Ilaahay wuxuu leeyahy waxaabay ku dhaaranayaan saacad waxaan ahayn inaanan joogin, hal saac unbaan dunida joognay bay leeyihin. Dhibtan maalintan dadka haysataa waxay ilowsiinaysaa sannadihii iyo waagii uu soo noolaa ee dunidoo dhan. Dabeetana waxay ula muuqanaysaa inuu saacad noolaa, saacad waxaan ahayn maanan noolayn bay leeyihin. Dee waa ka Ilaahay ku tilmaamaya su-aashaba la weydiin doono, kam labistum fi lardi cadada siniin. Waar dunidii mise sannadood baad joogtay? 50, 60, 7, maxaad joogtay? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm fas'al ilcaadi. Maalin ama maalin badhkeed baanu joognee, kuwii wax tirinaya bal ha la weydiiya bay leeyihin. Ilaahay baa wuxuu tilmaamayaa leeyahy dee nolosha dambe marka loo eego wax nafle may ahayne, in labistum ilaa qaliila, in yar unbaad joogteen. Low annakum kuntum taclamuun, haddaa wax garanaysaan in yar unbaad joogteen baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Qiyaamaha dhibtiisa waxaa kuugu filan adduunkana aynu joogno oo dhammi inuu isbedeli doono. Adduunkaynu joogno oo dhammi, hadday cirtay, hadday dayaxtay, hadday cadceed tahay, qorax tahay, hadduu dhul yahay, hadduu buurayey, hadduu bad yahay, hadduu barri yahay, hadduu bannaan yahay, wuxuuba waa isbeddelayaan. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa cirkanna in la duuduubi doono, dhulkanna la qaban doono. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrih waalardu jamiican qabdatuh.
Yowma alqiyaama walsamaawaatu matwiyaat biyamiinih subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. May weynaynin Ilaahay weynidu xaqa uu leeyay baa Ilaahay leeyahay. Dhulku dhammaantii Ilaahay baa qabanaya maalinta qiyaame. Cirkana waa la duuduubaya, sida waraaqda loo duuduubaa loo duuduubi gebigiisaba. Marka hore wuu dildillaaci oo wuu jilci, waxaan ku jiro o dhan baa soo daadan, xidigaha iyo dayaxyada iyo waxaan oo dhan baa la tuuri. Kadibna sida xaashidaa loo duubisaa Rabbi tilmaamayo: yowma natwi asamaa'a ka tayi sijilli lilkutub kama bada'na awala khalqin nuciiduh wacdan calayna ina kuna faaciliin. Sida loo laalaabo waraaqda baanu u laalaabi doonaa baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Waa ka Nebigu tilmaamaya: yaqbid Allahu alarda yowma alqiyaama wayatwi alsamaa'a biyamiinih huma yaquulu ana almalik ayna almuluuk. Ilaahay baa dhulka qaban doona, cirkana waa duuduubaya, dabeetana wuxuu odhan doonaa Ilaahay: ana almalik, anaa boqora, meeya dadkii dunida boqorrada sheegan jiray? Riwaayadda Saxiixu Muslimkuna taa hore saxiixaynkay ku wada taallaaye, Saxiixu Muslimka taana wuxuu odhan doonaa: ana almalik ayna aljabbaaruun ayna almutakabbiruun. Uma yatwi alarda bishimaalihi ya'khuduhuna biyadihi lukhra aw ya'khuduhuna biyadihi lukhra, riwaayad kale say tilmaamayso. Uma yaquul: ana almalik ayna aljabbaaruun ayna almutakabbiruun. Ilaahay baa wuxuu odhan doonaa: war meeye kuwii boqorrada sheeganayay? Meeye dunida dadkii iswaaweyneynayay? Meeye duqaadiiyo kuwii kibray? Cid u jawaabaysaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa isu jawaabaya. Dhulkan aynu joogno Ilaahay wuxuu leeyahay: faidaa nufika fi suuri nafkhat waaxida waxumilat alardu waljibaalu fadukataa dakkatan waaxida fayowmaidin waqacat alwaaqica kalaa idaa dukat alardu dakkan dakka. Daka waxaa la yidhaha marka wax la tumo. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dhulkan dhagxanta iyo dhul adag iyo didib iyo waxaa leh maalintaa in la budlin doono, uu baa la baabi'in doono isaga iyo buurihiisan iyo waxaan oo dhan. Yowma tarjufu alardu waljibaalu wa kaanat aljibaalu kahiiban mahiila. Waa maalin dhulku uu gilgilmi doono, zilzaallaa ka dhici doona. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha, dhulku markuu gariiro gariirkeedii baa Ilaahay leeyahy. Iminka hal waddan marka gariir yari ka dhaco oo waxaan lagu qiyaasa Richterka la yidhaha 7 buu gaadhay baa la yidhaahdaa, magaaladiiba way dunto dhul gariir 7 ah. Imisu socdaa baad u malaynaysaa? Matter of seconds, ilbidhiqsiyuu socdaa. Dhulgariir yar baa dhaco, ilbidhiqsiya socda, dabeetana magaalooyin dhan baa baabaa. Maalintan qiyaame Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: kow, buuraha waa la tumi doonaa, dabeetana waxay noqon doonaan kathiiban mahiila. Alkathiib almahiil waxaa la yidhahdaa ciidda markaad in qaaddo inta kale soo dareerta soo yaacdo. Buurtii dhammayd ee adkayd marka la daqiijiyo waxay noqon doontaa sida meelahan tamuuxde, markaad ciidda qaadday ciidda kale ku soo daba cararto, saasoo kale ay noqon doontaa. Hadhowba haddana la afuufi doonaa, hadhowbay haddana tamuru mara saxaab, halka daruurtu marto iyadoo boodha ayay mari doonaa. Buuruhu asliyan waxay ahaayeen awtaad ama rawaasida dhulka waxa xejinaya u diidaya inuu gilgilmo ayay buuruhu yihiin. Waa qotin hoos ugu jira, scientifically sidaa iminka la sheego. Dhulkii buurihii rawaasida ahaa ee qotinka u ahaa marka iyagu baaba'aan maxaa soo hadhaya? Waxaa soo hadhaya dhulkii inuu gilgilmo. Markaa ila qotinadiibaa ka go'ay, inuu gilgilmo. Gilgilankaasi wuxuu noqonayaa wixii gudihiisa ku jiray oo dhan inuu dibadda u soo saaro. Idaa zulzilat alardu zilzaalaha wa akhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy dhulkan waa la baabi'inayaa. Wa takuunu aljibaalu kalcihn, buuruhu waxay noqonayaan baa Ilaahay leeyahy kalcihn, suufka xoolaha dhogortooda marka la guro ee dabeetana la tumo ee la farsameeyo ee laga sameeyo suufkan maryaha laga tolo, wool, suufkan marada laga tolo, waa wax yaroo khafiifa oo haddaad tidhahda hawada raacaya.
Ilahay wuxuu leeyahy: watakunu aljibaalu kalcihn. Buurihii waxay noqonayaan sida suufkaasi oo kale. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyay: watakunu aljibaalu kalcihni almanfuush. Cihnigii la afuufay ama la nafshiyey oo kaluu soo baxaya. Buurihiina waxaa la yidhi: waida aljibaalu suyirat. Marka buuraa la socodsiiyo, wasuyirat aljibaalu fakanat saraaba, waida aljibaalu nusifat, wayowma nusayiru aljibaala watara alarda baariza. Maalintaanu buuraha socodsiinna baa Ilaahay leeyahy, oo aad aragtaan dhulkoo siman baa Ilaahay leeyahy, dhulkoo baarisa, wax wax qariyaa kuma yaalliin, bannaan buu noqonayaa. Wayas'aluunaka can aljibaal faqul yansifuhaa Rabbii nasfa fayadaruhaa qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Waxay ku weydiinayaan baa Ilaahay leeyahy buuraha. Waxaad tidhaahdaa Rabbi baa baabi'inaya buuraha, waa la saydhinayaa, waa la tirtirayaa, dabeetana waxaa lagaga tegayaa bannaan siman iyadoo ah oo meel godan iyo meel taagan toona aan lahayn. Badahaynu arkayno dhammaantood way isgedinayaan. Laba shay buu Qur-aanku tilmaamaya: waida albixaaru fujirat, badaha marka la qarxiyo, iyo waida albixaaru sujirat, badaha marka la huriyo. Kow, culammadii hore waxay ku fasiri jireen tafjiirka in laysu faruuri doono biyaha macaan iyo biyaha kale oo badoo dham isku darsami doonto, dabeetana biyuhu ay guban doonaan. Dee maantana waxaynu naqaanaa atomiska inta la qarxiya waxaa ka soo baxa maxay? Hubkan waaweyn ee atomiga la sheegaya wax la qarxinayo. Dee biyaha atamaday ka samaysayeen, haddii Ilaahay qarxiyo meeshuba way baaba'aysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay markaasi subxaanahu wa tacaala: waida albixaaru fujirat. Buuraha marka badaha marka la qarxiyo ama badaha marka la holciyo, haddii ase nuclear loo qarxiyo, dee baddu dabbay isu beddelaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa baddaasina inaanay sideedii ahaanaynin. Waxaa Ilaahay tilmaamayaa cirkan quruxda badan leh, midabkan leh, saatani inaanu maantaasaa ahaanaynin. Yowma tamuuru asamaa'u mawra, maalintay samadu socoto. Ida asamaa'u infatarat, ida asamaa'u inshaqat waadinat lirabbiha waxuqat. Maalintay cadceeddu, samadu ay dildilaacda baa Ilaahay tilmaamaya. Wanshaqat asamaa'u fa hiya yowmaidin waahiya. Waa dildilaacaysaa baa Ilaahay leeyahay samadu, dabeetana waxay noqonaysaa waahiya ay daciifa, mid liidata oo jilicsan bay noqonaysaa. Dildilaac qura maahae, xataa midabkaa isbeddelaya. Samadan aynu markaynu eegno buluuga ah, midabkaasi leh, hadhow Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inay casuus noqon doonto oo markaa silfarka la shiilo, la dhalaaliyo sideedoo kale inay noqon doonto, midabba isbeddela inay noqon doonto. Faida inshaqat alsamaa'u fakanat wirdatan kadihaan baa Ilaahay ku tilmaamaya subxaanah wa tacaala. Waxay culimmada badh ku fasiraan inay farasulwirdi oo kale noqon doonto. Farasulwirdigu waxay idhahdaan waa flower wakhtina asfar noqda, wakhtina casaan noqda, wakhtina yacni midabadiisaa isbedela cadceedda kulaylka qabowgu markuu ku dhaco. Saasoo kale samadu noqon doontaa oo wardatan ka dihaan bay noqon doontaa, alwaan ayay soo bixi doontaa. Waxaa la tilmaamayaa dhibta dhici doonta, cadceeddaa arkaysaa in la duuduubi doono gebigeedba, ifkeeduna tegi doono, dayaxa in la damin doono, xidigaha in la daadin doono, la bakhtiin doono. Ida shamsu kuwirat waida annujuumu nkadarat waida.